Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Luqmaan, aayadda 20aad. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Alam tarow ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wma fi alardi waasbaqa calaykum nicamahu daahirata wabaطinah. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. صدق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعلنا من أهله الذين يعملون بأحكامه. وصلى اللهم على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض. ألم تروا، miyaydaan arkaynin ambase miyaydaan ogeyn? Alam taclamu ayuha almukhaadabuun, dadka lala hadlaya ee qur-aanku la hadlaya ayaa loo jeedaa wowgaas jamaacadu. Alam tarow, miyaydaan arkaynin, ayuha almukhaadabuun, dadka lala hadlayow, ana allaha ilaahay sakhara lakum inuu idiin sakhiro, idiin fududeydiyey, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, dhammaan samaawaadka wixii idinka jira xaggiisa, qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii iyo wixii walba xaggiisa ka yimaadaan, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ahaaday bad iyo berriba. Wa asbaqa, ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idiin ballaadhiyey, calaykum korkiina, nicamahu, nicamkiisa ilahay idiin ballaadhiyey, idin huwiyey, daahiratan xaalay tahay nicankaasi mid muuqda, wa baatinatan iyo mid qarsoon oo ayda markaasi indhihiinu qabanaynin. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yujaadilu fi llaahi, mid ilaahay subxaanahu wa tacaala ku doodaya, ilaahay jiritaankiisa amba xaqi cibaadada u leeyahay ku murmaya, biqayri cilmin, cilmi darro iyo jahl isagoo ku sugan, walaa hudan, hanuunna aan ka haysan meel laba, walaa kitaabin muniirin, kitaab iftiimaya oo daliilan aan sididin. Aayadda qeybteeda hore ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu tusaalaynayaa nicamka faraha badan ee kownkan ilaahay inoo dhigay. Innagaa ilaahay nala hadlaya tabaaraka wa tacaala: miyaydaan arkaynin, miyaydaan ogeyn oo idaan garan karaynin ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiin sakhiray samada iyo dhulka labadaba iyo makhluuqaadka kuunba? Sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard. Taskhiirta la sheegaya waxa weeye inay inoo adeegayaa qoraxdaasi, innagaa ku intifaacayna kulkeeda iyo iftiinkeeda iyo nicamkeeda faraha badan. Dayaxa innagaa maad ku intifaacayna, xidigaha saasi leeg, roobkii baa ka imanaya. Makhluuqaadkan samada idinka jira inuu ilaahay idiin sakhiray subxaanahu wa tacaala. Hawadii baa ka mid ahoo maanta diyaaraduhu ay iska duulayaan oo meel walba ay marayaan. In ilaahay idiin sakhiray oo adeegsanaysaan oo idiin adeegayaan maydaan arkaynin? Dhulkase waxaa yaalla inuu idiin adeegayo, bad iyo berri baa ka faa'iidaysanaysaan oo markaa si walba markaa uga faa'idaysanaysaan, miyaydaan taa arkaynin? Miyaanay taasi ahayn markaa mid ilaahay subxana wa tacala lagu aqoonsado oo ilaahay looga mahadnaqo, lagu caabudo? Mee waa tahay yaa rab. Ilaahay nicamkiisuu idin huwiyey, asbaqa calaykum ay wasaca calaykum, ilahay baa idiin ballaadhiyey subxaana wa tacaala oo idin huwiyey, sida go' oo kale idin huwinaya. Nicamkiisaasi kuwa muuqdana waa leeyihiin oo indheheennu ay qabanayaan, mid baatin oo qarsoonna way leeyihiin. Matalan marka bani aadamka fasirayaan mufasiriintu waxay dhahaan waxaa loo jeedaa daahir alinsaani wa baatinahu ayaaba mithaal ah. Qofkan bani aadamka muuqaalkiisa Xubnahan muuqanaya, indhihii lehe, sankii lehe, madaxii lehe, maata yacni lugihii iyo maata adimadii lehe, uu arkayo quruxdiisan iyo siduu u soconayo iyo markaa yani xooggiisa, waa daahir, waa nicma daahira. Nicmo baatina baa jirto, caqligiisu ma muuqdo, ma siduu u shaqaynayo, wadnuhu siduu u shaqaynayo, yacni nicmo baatina baa jira. Waa mithaalun, yacni insaankan laftiisaa nicam daahir iyo baatina leh. Maxaad umalanaysa makhluuqaadka kale o dhan waa la mid weeye. Nicamka Ilaahay idin siiyey, kuwa idiin muuqda iyo kuwa idaan arkaynin. Sida aynu isaga xoogana u hordayno ayaa qofka loodhanaya keliya baa fadhiistay, khalaas, waa ka dhamaata, soo maha? Nicamkaas miyay noo muuqdeen? Haddii kaadidu isu kaa taagto, khalaas, waa lagula cararaya. Waa nicam qarsoon weeye oo inaan dhaadaynin. Marka Ilaahay subxana nicamkiisa inuu idinku manaystay mid muuqda iyo mid qarsoonba maydaan arkaynin. Intaas waxa weeye nicamka Ilaahay faraha badan oo aan xasuusinayo oo ay tahay inaan ka shukri dhaqno, Ilaahayna ku caabudno subxaana wa tacaala. Iyadoo ay taasi caddahay oo Ilaahay subxana wa tacaala maanta aayaddaasi daliil u tahay in lagu caabudo, ayaa bani aadamkii lala hadlayay waxaa ka mida ba Ilaahay yidhi kuwo Ilaahay xaqiisaba ka muransan, yujaadilu fi illaah, yacni fii xaqi illaahi lilcibaada, xaqii Ilaahay lahaa ayuu ka doodaya. Uu leeyahay aniga Ilaahay iguma laha cibaado, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ama ima abuurin, qaarkood say yidhahdaan. Waxaa ka mid a bani aadamkii kuwa Ilaahay arrinkiisa ka doodaya oo cilmi darro iyo jahli ku doodaya oo hanuun la'aan iyo hidaaye aan rasuul ka haysan ku doodaya oo kitaab muniir ahoo Ilaahay soo dejiyey aan haysanin, midnaba wax alla wax daliila iyo wax sanada midna isagoon haysan iska murmaya oo iska doodaya ayaa ka mid a Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhahdaa kuwaasi, ittabicuu, raaca, maa anzala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyo kitaabkan qur-aanka ah iyo waxyigan raaca marka la yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan bal nase natabicu, bal yani raaci mayna ka soo degeed sheegaysaane, natabicu waxaanu raaci doonaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, waxaanu aabbayaashiiya ka soo gaadhnay oo sanamkii iyo shirkigii iyo foolxumadiia kaasaanu daba soconayna raacaynaa. Qaala tacaala awalow kaana ashaytaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir ayattabicuunahum, oo aabbayaashood may iska raacayaanuun, walow haddiiba kaana uu ahaa ashaydaanu, shaydaankuba uu yahay, yadcuuhum mid ugu yeedhayo iyaga iyo aabbayaashoodba ilaa cadaabi asaciir, cadaabka saciiraba haddii loogu yeedhayo oo aabbayaashoodna ay qaldameen ee sanam caabudeen iyana ay ka daba caabudayaan, miyay shaydaanka iska raacayaan oo cadaabka saciiray u raacayaan miyaaba Ilahay leeyahy subxana wa tacala? Caqli miyaanay lahayn? Bini aadanka Ilaahay diidan ee Ilaahay xaqiisa ka doodaya ama ku murmaya, marka loogu baaqo xaqa inay soo raacaan oo waxyiga Ilaahay soo degay ay raacaan, jawaabtooda waxay noqonaysaa maya, annagu waxaanu raacaynaa waxa iyaga aanu haysanin, natabicu maa wajadna calayhi aabaa'ana, aabbayaashan wax ka soo gaadhnay. Haddii kuwii Nebi Maxamed la joogay sala allahu alay slam jaahiliga ah ee carbeed ay sidaasi ku dhawaaqeen, mar walbana bini aadamku taasunbuu haystaa. Oo qofka maanta weji maarata mabda baadila aaminsan ee xaqan iyo loo sheego marka waxyiga Ilaahay, jawaabtiisu waa intaasun: maana waxaan garanmayna waxaanu ka soo gaarnay aabbayaashii aanu haysanana weeye, wajadna calayhi maa wajadna calayhi aabaa'ana. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala haddii shaydaanku u baaqaya ma iska raacaya? Yacni qofka hadduu xaqa Ilaahay ka baydho oo dariiqa xaqa iyo waxyiga Ilaahay uu ka baydho, dariiqi kale uu raacayaba waa dariiq shaydaan weeye. Shaydaanna Ilaahay baa qur-aan ku sheego, shaydaanku wuxuu ugu baaqaa dadka ilaa cadaabi saciir, cadaabka jahanama inuu geliyo ayuu ugu baaqaa. Marka miyay iska dabagelayaan? Miyaanay caqli lahayn oo aanay markaasi aayaadka Ilaahay wax ku qaadanaynin? Qaala tacaala waman yuslim wajhahu ila allahi wahuwa muxsinu faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Waman ruuxii yuslim u dhiiba wajhahu wejigiisa ila allaahi, Ilaahay xaggiisa u jeediya subxaanahu wa tacaala, macnaa Ilaahay u hoggaansamaa loo jeeda. Istislaamku waa isdhiibid weeye, addoonkii inuu addoonnimada Ilaahay qiro, Ilaahay ama ka amar qaato subxaanahu wa tacaala. Wejigana daatadii o dhan baa loo jeeda, qofka o dhan baa loo jeeda, waayo wejigu waa halkii qofka laga arkaya ama laga eegaya. Qofkaa naftiisaba Ilaahay u dhiibay subxaanahu wa tacaala, xaggaa la u jiheeyey, isagoo muxsin ahoo macnaha muwaxid ah oo Ilaahay kelinimadiisa qiraya, faqad istamsaka, kaasi waxa uu ku dhegay bilcurwati alwuthqa, guntintii adkeyd buu qabsaday, xadhiggii Ilahay buu qabsaday. Wa ila allaahi, Ilaahay xaggiisun baana caaqibatu lumuur, umuurahan oo dhan cidhibtooda dambe xagga Allay ku dambaynaysaa. Qof walbana wuxuu Ilaahay la hortagaa buu yeelanaya abaalkeeda. Ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan xilli kasta ha jooga, meeshu doona ha jooge.
Shardiga haddii laga helo, naftiisa Ilaahay u dhiibo, yuslim wajhahu lilaah, yaca daatahu wa nafsahu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hoggaan uga dhigo oo Ilaahay xadhgiisa ku xidho, isagoo ixsaanna samaynayo, caqiida toosan iyo ikhlaas iyo towxiidka haysta, ruuxaasi xadhiggii adkaa ayuu qabsaday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maanta ina yidhi alcurwat alwuthqa waxa weeye waa diinta Ilaahay, kalimatu laa ilaaha ila Allah, xablullahi almatiin ayaa la yidhaha. Curwat alwuthqa waa guntin adag weeye oo qofka aan markaasi la go'aynin amba aan maad sii daynaynin. Ilahay xaggiisaa loo noqonayaa subxaanahu wa tacaala, qof walba wuxuu la hortegay buu ka abaalmarin doonaa. Waman kafara, ruuxii kufriya ee aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kufriya ee diida, falaa yaxzunka ya Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nebi Maxamed yuu ku murug gelinin kufruhu, gaalnimadiisu ha ka murugoonin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka abaalmarinaye, adigu waajibkaagii waad gudatay. Laa tahtam bikufrihi, ihtimaam ha siinin gaalnimadiisa, Ilahay bay isogyihiin kaasi. Mar dee xaqii adigu aad gaadhsiisay ood u caddaysay, ruuxii Ilaahay ka kufriya, falaa yaxzunka kufruhu, gaalnimadiisu iyo ku murug gelinine, Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala, isagaa abaalmarin doona. Ilaynaa marjicuhum, xagga iyagay usoo noqon doonaan, noqodkoodu xagga Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Fa nunabbi'uhum, waxaan uga warrami doonaa oo ka abaalmarin doonaa bimaa camiluu, wixii ay camal faleen ayaa laga abaalmarin doonaa, baxsan maayaan. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, isaga ayaa ogsoon, bidaati suduuri, quluubta waxaa ku jira bani aadanka, quluubta bani aadanka wixii ku jira Ilaahay isagaa yaqaan subxaanahu wa tacaala, kufr iyo gaalnimo iyo iimaan iyo xiqdi iyo wax kasta, wax alla wixii qalbigu qarinayo ee qofka qalbigiisa ka buuxa Ilahay baa daalacanaya subxaanahu wa tacaala. Marka rasuulka waxaa loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam in aanu markaas isagu xaqa gaadhsiiyo, laakiin aanu isku hawlin inay dadku wada qaataan iimaanka, maxaa yeele taa Ilahay baa ku shaqale subxaanahu wa tacaala. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa falacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakuunu mu'miniin. Ma laga yaaba inay isba halaagtay Nebi Maxamedow hadday ku rumayn waayaan. Marka adigu tabliiqin calayka ila albalaaq baa Qur-aan kusoo aroortay, adigu gaadhsiinin baad leedahay, iimaanka iyo tawfiiqdana Ilaahay baa siiya subxana wataala kuu doono. Markaas kii kaa kufriya aayaadka Ilaahay diida, kufrigiisu iyo ku murug gelinin, waxaanad ogaatay inuu Ilaahay hortegayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna la xisaabtamayo oo abaal marin doono. Numaticuhum, waanu u raaxaynaynaa kuwaas Ilaahay ka kufriyey, qaliilan, wax yar baa loo raaxayn doona, waa intay adduunyada ku nool yihiin, waa muddo yar. Uma dabeedna nadaruhum, waxaanu ku dirqihi doonaa, qasab lagu gelin doonaa, ilaa cadaabin khaliidin, cadaab qallafsan oo adag ayaa la gelin doonaa. Qofkan kaafirka ee Ilaahay diidan subxaanahu wa tacaala, adduunkan waa daarulimtixaan, halkan lagu abaalmarin maayo, waa la daajinaya, waa la baajinaya, yani dib baa loo eegaya, waqti baa la siinaya. Wa umlii lahum ina kaydi matiin. Ilahi wuxu uhi kuwaa kufrigay gaalnimada doortay waa u raaxaynaynaaba, numaticuhum qaliilan. Weliba raaxadaasi haddaanay muuminiintu ku fidnoobahayn, Ilahi wuxu uhi qof walba albaab daha baan siin lahaa. Maxaa Ilahay lehy subxaana wa tacaala? Walowlaa an yakuuna naasu ummatan waaxida lajacalna liman yakfur biاraxmaani libuyuutihim suqufan min fida wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wasururan calayha yattaki'uuna wazukhrufa wain kullu dalika lama mataacu lxayaati addunya. Haddaanay muminiin dadku aanay diinta gaalnimadooda qaadanaynin oo aanay muminiintu ku fidnoobahayn, mid kastoo Ilaahay ka kufriyey guri dahab iyo fida baan siin lahaa ba Ilahay subxana wa tacala. Yani qiimo darrada adduunyada ka warran, haddaba kii kufriyey wey waabaan siin lahaa ba Ilahay lehy subxana wa tacala. Lakin muminiinta lagu ilaalinaya oo la leeyahay aanay dee diinta ka bixin, ila wax iska nahay adduun raac baynu iska nahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala in yar baan u raaxaynayaa, dabeedna cadaab adag oo qallafsan baan gelin doonaa. Idraarka macnaha waxa weeye qasab baan ku gelin doonaa, iyagoo ma yani raalli ka ahayn, iyagoo aan doonaynin ayaa indhaha loo gelin doonaa cadaabka adag. Marka ha ku daynana weeye macnaheedu. Qaala tacaala: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Haddaad weydiiso kuwan mushrikiinta Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, man khalaqa, yaa abuuray, asamaawaati waalarda, samaawaadkan cajiibka badan iyo dhulkan ballaadhan yaa sameeyey, abuuray ee saan u dhigay, haddaad weydiiso, layaquulunna, waxay ku odhanayaan Allah, Allah abuuray. Ma odhan karaan sanam hebel baa abuuray iyo Hubal baa abuuray iyo Laati iyo Cuza abuuray, midna ma odhan karaan, waayo caqliga ma gelayso.
Ilaahay bay u qirayaan subxaana wa tacala, yaquuluuna Allah. Laakiin maanta waxaaba adduunyada jooga kuwa kule cidima bay abuurin, way iska samaysmeenba, sudfa bajaanis bay iskaga yimaadeenoo cirkuna waa iska yimid, dhulkuna waa iska yimid, bani aadamku waa iska yimaadeen, dadku caynkana bay iska ahaayeen. Caqligii xataa waa laga tegey oo kuwaas caqli baa bay lahaayeenoo dee Ilaahay baa abuuray bay lahaayeen, sanabkana Ilahay baan ugu dhowaanaynaa. Waa kalaba mado oo kala duwan weeye. Kuwaas waxay ku odhanayaan Allah abuuray. Qul waxaa taa Nabi Allahu calayhi salaatu wasalaam, alxamdu lilah, mahadooda Allah iska leh. Mar haddaa qirteen in Ilaahay kownka isagoo abuuray oo xujadii carabkiina ay ka soo baxday, dee Ilaahay mahadii weeye subxaana wa tacala. Idinkaas ku qiray markaa. Mar haddii Ilaahay baa abuuray, maxaa u diidaysaa? Way macnaheedu way xujadii baa ku oogan afkooda laga soo saaray. Balse aktaruhum badidoodu laa yaclamuuna, garan maayaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu ku leeyahay ee aynay keligii caabudaan, taa ma garanayaan ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Lilaahi maa fi samaawaati waalard, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, dhammaan makhluuqaadka samaawaadka ku abuuran iyo walardi, kuwa dhulka ku abuuran. Ina Allaha Ilaahayna huwa alghaniyu, Ilaaha kaaftoonka ah weeye aan addoomihiisa u baahnayn, alxamiidu, Ilaaha isaga la mahadiye weeye subxaana wa tacaala ee nicmoo dham xaggiisa ka timaado. Kownkaba Ilaahay baa iska leh. Lilaahi maa fi samaawaati waalard, xallayaala waxaa dhulmaati abuuran ee kownkan ceriga dhulba ku abuuran Allah iska leh subxaana wa tacaala. Khalqan, Ilaahay khalqi buu u leeyahy subxaana wa tacaala, oo macnaa isaga ayaa abuuray, wa mulkan wa cabiidan, abuur buu u leeyahy oo cidi lama abuurin, mulkigiisa weeyaan, cidi lama laha, addoommay u yihiinoo Ilaahay baa addoommo u yihiin, amba ha diidaan amba ha ogolaadeen, amarka Ilahay bay qaataan subxaana wa tacaala. Marka kownkaba Allah iska leh, kii diidaana Ilaahay buu la kulmi doonaa, kii ogolaaday ee Ilaahay caabudaana Ilaahay buu la kulmaya, abaalkii helaya wanaagsan. Ilaahayna waa kaaftoonoo hani weeye subxaana wa tacaala. Wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa, idinkaa baahana, Ilahay ma baahna, idinkaa Ilahay idima baahna. Waana ka isaga la mahadiye, mahadoo dham isagay u sugnaatay oo abuurtiisa iyo nicamkiisa badan baynu ku mahadinaynaa. Walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun, walow haddii annamaa shaygii fi lardi dhulka ku sugan oo min shajaratin geed ah, aqlaamun haddii qalimaan laga dhigo, waalbaxru baddana yamudduhu uu kala fadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala siyaadiye min bacdihi intay inta hadda tahay dabadeed sabcatu abxurin, 7 leeg oo bada ah, maa nafidad ma dhammaanayso ama may dhammaateen kelimaatullaahi, Ilaahay kelimaadkiisu ma dhammaadeen iyo cilmiga Alla subxaana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahayna casiizun, Ilaah cizi badan weeyo, xakiimun xikmad badan subxaanaka wa tacaala. Ilaahay cilmigiisa ballaadhan iyo kelimaadkiisa aan mutanaahiga yani aan dhammaanaynin hadalka Ilaah subxaana wa tacaala ayaa laynaga qiyaas laynaga siinaya. Ma garan karno, laakiin qiyaas aynu fahmi karnaa laynaga siinaya. Qiyaasta macnaheedu waxa weeye adduunka waxaa geed ku yaalla, adduunkan korkiisa, dhulka korkiisa waxaa geed ku yaalla, haddii la gogoyo qalimaan laga dhigo, qalinka geedka laga gooyaa garanaya, dhalinyaradu kale garan mayso, dee raggoona waa garanaya soo ma, iyagu kana yaqaana jeebka lagu qaatay yararku, qalinkii la qori jiray ee khadka la dari jiray, saa loo qoran jiray, ee kolba ku dhamaada qalin kale la qori jiray, intii loox kusoo dhigato baa garanaysa soo ma. Haddii qalimaan laga dhigo geed dhirta oo dhan, haddii qalimaan laga dhigo, waxa la waxa badda adduunyada maanta maanta badaha maanta adduunyada, adduunka marka afar meelood loo dhigo, saddex meelood ugu yaraan ayaa bada biyo ah. 7 jeer haddii la laalaabo, Ilahay leeyahay subxana wa tacala, 7 jeer haddii lasii laablaabo oo iyagana khad laga dhigo oo khadkaa iyo qalinkaa la isu qaado oo kelimaadka Ilaahay la yidhaha ha la diiwaangeliyo, ha la qoro, Ilahay cilmigiisa subxana wa tacala ballaadhan, baduhuna way dhammaan lahaayeen, dhirta iyo qalimaantuna way dhammaan lahayd, Ilaahay kelimaadkiisuna ma dhammaadeen. Maa nafidat kalimaatullahi subxana wa tacala. Halkaa maxaad ka fahmaysaa markaa? Sicatu cilmi Illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay cilmigiisa iyo kelimaadkiisu inay dhammaan nihaayad lahayn ayaad markaas halkaa ka garanaysaa. Waa mithaal layna siinayo aqoon daraanteenna iyo ama jahlinimadeenna. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Aayaddan waxay muslimiintu leeyihiin maanta culamaa yani asbaab nusuulka ka warrama, niman yahuuda u yimi Nebiga sala Allahu alay wasalam, markaasaa waxa ay maarata yani ay yidhaahdeen, Maxamedow, miyaad ogeyn inaanu nahay muxuu ahaa yani ahlu cilmi, aanu ahlu Tawraad inaanu nahay, Oo Towraadna wax walba lagu sheegay. Markaa nebigu waxaa soo degtay aayadda Ilahay leeyahay: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Cilmigiinaas Towraad oo dhami cilmiga Ilahay marka la dhinac dhigo waxba ma aha. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Markii ruuxda ay weydiinayeen, wax alla wax cilmi laydin siiyey bani aadana waa taqaaneen, wax yar weeye marka Ilahay xaggiisa loo eego. Markaasay haddana faanio yidhaaheen: annagu cilmi badan baanu haynaa oo waa xikmad baa Ilaahayna siiyey, kitaab wax waliba ku yaalaan. Markaasa Ilahay aayadda soo dejiya leeyahay subxaana wa tacala, uu leeyahay si loo tuso cilmigu ay hayaan inuu yahay cilmi kooban. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan wuxuu dhir ku abuuray iyo waxa bad yeelaba khad iyo qalin la isaga dhigo lagu qoro, Ilaahay maarata kelimaadkiisu may dhammaadeene, waxaa dhammaan lahaa dhirta iyo khadkaa dhammaan lahaa. Ina Allaha casiizun xakiimun. Ilaah subxana wa taala cizi badan weeye, qaalibu calaa amri, xakiimad badan tabaaraka wa tacaala. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Ma aha abuurkiinna iyo bacdiga qiyaamaha laydin soo saaraya midkoodna ilaa mooyaane ka nafsin waaxida, ka khalqi nafsin waaxidatin wa bacthi nafsin waaxidatin. Abuur naf keliya la abuurayo iyo soo bixitaan naf qura la soo saarayo ayuubaa la mid tihin ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. In Allaha Ilaahayna samiicun, Ilaah maqlo weeye addoomihiisa, basiirun oo arkaya o daalacanaya. Aayaddan waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxana wa taala qudraddiisa ballaadhan iyo markaasi si aan waxba ugu cuslayn tabaaraka wa tacaala. Dhammaan makhluuqaadka kownka ku nool Ilaahay inuu mar qura abuuro iyo inuu naf keliya abuuro waa isugu mid subxaana wa tacaala. Marka la soo baxaya qiyaamahana in Ilaahay qof soo saaro iyo in makhluuqaadka Ilaahay soo wada saaro waa isugu mid. Maxaa yeelay Ilaahay amruu bixiya subxana wa tacaala. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Waa amar Ilaahay bixiye subxana wa tacala ayay ku imanayaan. Waxaa Ilaahay ka dambeysiiyey in Allaha samiicun basiir. Waxay halkaa culimadu ka soo saareen, mufasiriintu leeyihiin, Ilahay waa samiic subxaana wa tacaala, walaa yashqilu samcun can samcin walaa basarun min basarin. Ilahay waa samiic oo addoomihiisa wuu maqlaa. Maqalka uu hebel maqlayaa Ilaahay kama mashquuliyo in hebel kalena maqlo, soo maha? Inagu laba qof ma dhegeysan karade, soo maha? Haddaad qof dhegeysato ka kale dhegeysan kari maysid, haddaad saddex kale midna maqli maysid. Laakiin Ilaahay addoon walbana wuu maqlaa, addoonka uu maqlayaana addoon kale kama mashquuliyo. Wakadalik abuurka Ilaahay kan abuuraya Ilahay kan kama mashquuliyo subxaana wa tacaala. Adduunka imisaa cunaa, imisaa dhasha, imisaa soconaya, imisaa imanaya, imisaa abuurmaya, imisaa dhimanaya. Ilahay maxbaa mashquuliya subxaana wa tacaala? Maya. Nin kaafira wuxuu la doodaa nin caalim, wuxuu yidhi marka dad Ilaahay subxaana wa tacaala maat yani waa xisaabtiisu sariicu lxisaab, see Ilaahay khalqiga intaa leeg min Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa qiyaamu saaca Ilahay siduu maalin u xisaabin karaya? Waa midaan Ilaahay garanay subxaana wa tacaala, soo maha? Meel dhow uga soo qabto wuxuu yidhi Ilaahay kownka inta ku nool u wada arsaaqaa, wax kuyuu ku jira madarat oo le aniga Ilaahay tayda weli may gaadhinay banne? Maya, midna mid kuyuuguma jiro. Waynu cunnaa, waa cabnaa, waa dherignaa, waa soconnaa, makhluuqaadku way dhergayaan. Ilaahay baa arsaaqa subxaana wa tacaala. Arsaaqda makhluuqaadkuna isma aragto, kuyuu sooma galaan oo dee bani aadamka kuyuu loo soo galaa, Ilahay biyaa loo galaa subxana wa tacaala. Marka Ilaahay awoodihiis waa awoodaha subxaana wa tacaala. Saas Ilahay wuxuu leeyahay in Allaha samiicun basiir. Ilaahay wuu maqlayaa addoomaha, maqalla maqalka ma mashquuliyo, waana basiir, arag cid arkayaana daalacanaya kale kama mashquuliyo. Saasaana abuurta iyo baciguna aanay cidina cid uga mashquulinayn subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alam tara ana Allaha yuuliju leyla fi nnahaar wayuuliju annahaara fi lleyl wasakhara ashamsa waalqamar. Alam tara, miyaad og arkay ma Ilahay leey, alam taclam, miyaad ogaan ayuha alinsaan, bani aadamka lala hadlayo, ana Allaha Ilaahay yuuliju leyla, habeenka inuu dhex geliyo, fi nahaari, maalinta, wa yuuliju nahaara, maalintana Ilaahay dhex geliyo, fi leyli, habeenka. Wasakhara, Ilaahay wuxuu sakhiray, ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxa Ilahay idiin sakhiray inay idin adeegaan. Kullun, mid kastoo qoraxda dayaxa ka mid ih, yajri, wuu soconayaa, falagiisa iyo majraha iyo khadkaa Ilaahay u jeexay buu u soconaya, ilaa ajalin musama, ilaa muddo cayiman oo intuu adduunku maaragtay dhisan yahay ah. Wa ana Allaha Ilaahayna bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad camal falaysaa inuu maarata Ilaahay og yahay miyaydaan ogsoonayn idinkuna?
Aayaad kale dhammaantood waxay ka warramayaan Ilaahay subxaana wa tacaala baynu baranayna kownka Ilaahay inuu leeyahay, cilmiga Ilaahay ee ballaadhan, awoodda Ilaahay ee bacdiga iyo khalaq ku saabsan, iyo maamulka Ilaahay kownkan maamulaya subxaana wa tacaala. Miyaad arkaynin ayuha alinsaan Ilaahay inuu iswadaariyo wakhtiga oo saacada habeenkii ka mid ahaa maalinta lagu daro, saacada maalintii ka mid ahaana habeenka lagu daro, oo wakhtigu isweydaarto? Miyaad arkaynin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qoraxda iyo dayaxaba sakhiray, mid walba halkeeda ay socoto? La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahaar wa kullu fii falakin yasbaxuun. Falagga ay ku jiraan ama shabakadda ay ku wareegayaan iyo maxaa majaraha Ilaahay u jeexay ayay mid walba halkiisa ka shaqaynaya oo haystaa. Taan bayda arkin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Muddo cayiman bay soconayaanoo inta Ilaahay ugu talagalay ayay halkaa ku shaqaynayaan. Wa ana Allaha, alam tara ana Allaha bima tacmaluuna khabiir. Miydaan kale arkaynin ayuha alinsaan waxaad camal falaysaan bashar iyo khayr Ilaahay inuu og yahay subxaanahu wa tacaala oon waxba ka qarsoonayn? Intaasoo arrimood oo Ilaahay maanta qudradiisa ah iyo aayaadka Ilaahay lagu aqoonsadaahe miyayda idiin muuqanin? Daalika arrinkaa la soo sheegay oo ah abuurta Ilaahay la soo sheegay, cilmiga Ilaahay ballaarnay hore loo soo sheegay, awoodda Ilaahay iyo maamulka kownka uu maamulaya qoraxda iyo dayaxa iyo habeenkii iyo maalintu ay ku jiraan. Daalika intaasoo dhan bay u noqonaysaa arrimaha la soo sheegay oo dhami biana Allaha daliilun, waxay daliil u tahay biana Allaha huwa alxaq, Ilahay inuu xaq yahay subxaanahu wa tacaala ayay daliilkoodii yihiin. Wa ana maa shaygii yadcuuna ay caabudayaan bini aadamka min duunihi Ilaahay sokadiina albaadilu, inuu wax baaba'ayo baadila yahay. Marka aayaadkaa la soo sheegay oo dhami waa daliilu wujuud illaahi subxaana wa tacaala wa waxdaaniyatuhu wa qudratuhu wa cilmuhu. Ilahay jiritaankiisa, awooddiisa, cilmigiisa ayay daliil u tahay. Dalika biana Allaha huwa alxaq, kaasi wuxuu daliil u yahay Ilahay inuu xaq yahay, waxay sokadii Ilahay sokadii la caabudayaana baatil yahay. Wa ana Allaha, waxaa kaloo daliil u yahay ana Allaha Ilaahay huwa alcaliyu, inuu yahay ka sarreeya ee culuwiga iska leh, sifada culuwiga isagu iska leh sarreeya, alkabiir, Ilaha kibriyaaga iyo weynaanta lahayn cidimaad, yani akbar, huwa alakbar subxana wa tacaala. Ilaha kibriyaaga iyo weynaanta iska leh ee aan maarata cidi ku haysanin inuu yahay bay tilmaamaysaa. Markaa saasay ku aqoonsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala barta baa Ilaahay leeyahay oo caabuda. Qaala tacaala: alam tara ana alfulka tajri fi lbaxri binicmati illaah. Alam tara, alam taclam ayuha alinsaan, bini aadanu miyaad arkaynin kan lala hadlayo, ana alfulka doonyuhu tajri inay soconayaan fi lbaxri badda dhexdeeda ay soconayaan, binicmati illaahi, Ilaahay iraadadiisa iyagoo ku shaqaynaya. Biiraadat illaahi waa lagu fasiray, binicmati illaahi nicamka Ilaahay iyagoo xambaarsanna waa lagu fasiray, oo xamaati buuxa inay shaqaynayaan. Liyuriyakum, si Rabbi idiin tuso, min aayaatihi, aayaadkiisa, daalati calaa waxdaaniyati, aayaadkiisa kutusaya Ilaahay subxana wa taala awoodihiisa iyo kelinimadiisa ayaa laydin tusayaa. Inna fii daalika, arrinkaasi waa doonyaha badda maraye, la aayaatin, aayado iyo cibra baa ku jira lagu cibro qaato, likulli sabbaarin, mid kasta oo sabir badanoo muxuu ahaaya dhibka iyo masaa'ibka adduunyada u sabra, shakuurin, shukrinaq badanoo nicamka Ilaahay garta oo ka shukrinaqa. Wa hada huwa almu'min, waa mu'minkaa loo jeedaa. Waa aayad kaloo aayaadka Ilaahay ka mid ah ama nicmo kaloo nicmoonka Ilaahay nasiiye ka mid ah subxaana wa tacaala. Baddaasi mawjadaynaysa ee khatarta ah ee qofku haddii uu galoo liqaysa ayaa markab dhan oo baaxadiisu intuu leegyahay aad yaabayso ayaa Ilaahay sakhiray subxaana wa tacala inuu dhex dabaasho oo maarata yacni wax waliba ay saaran yihiin, dad iyo xoolo ka buuxaan. Maantana maarata kuwo kasii waaweyn oo diyaarada saaran yihiin baaba iska dhex fadhiya badda oo garoon laga kacayo diyaaradu ka kacayaana. Soo cajiib maaha? Taskhiir Ilaahay subxaana wa tacaala waa sakhiraad. Ana alfulka tajri fi lbaxri binicmati illaah, miyaydaan arkaynin amba aydaan ogsoonayn inay maarata doonyuhu dhex socdaan badda dhexdeeda iyagoo nicmada Ilaahay taasi ay tahay oo Ilaahay idiin nicmeeyey subxana wa tacala? Taskhiir Ilahi bay ku socdaan iyo amarka Ilahay bay ku socdaan, amase nicmada Ilahay baabay sidaano ay markaa ku adeeganaysaan. Taa macnaheedu waxa weeye Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee lagu aqoonsado ayuu idin tusayaa, liyuriyakum min aayaatihi. Arrintaasina aayaad baa ku jira, cibrooyin baa ku jira, laakiin yaa ku cibro qaadanaya? Lilmu'miniina faqad, muminiintoo keliya. Muminiinta sifaadkooda waxaa ka mid ah wasabaarin shakuur, waa muminka weeye, yasbir cinda albalaa wa yashkuru cinda anicma.
Ilahay qur-anka muxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala? Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Bani aadamku waa waxa weeye waa sina kuma roona wey. Haddii waxoogaa dhibaataa la yar taabsiiyo, xanuun iyo faqri iyo wax soo yara, wuu cabanaya, waxba ma haya buu odhanaya. Haddii Ilaahay u nicmeeyana wuu dafiraya, wuxuu leeyahay waxba ma hayo. Yaa ka duwan markaa? Ila almusalliin ba Ilahay yidhi, kuwa tukada waa mu'miniinta weeye. Kuwaasi isagu nabigaa sheegay sala Allahu alay wasalam: cajaba liamri lmu'min, ina amrahu kulluhu lahu khayr walaysa dalika illa limu'min. Mu'minku marka iimaanka leh ee iimaankiisu baati hagayo ee iimaanka ku dhaqmaya, cajiib ba arrinkiisu yahay nabigu alay slam. Waa arrinkiisu waa yaab. Wax waloo soo maraaba khayr bay u noqdaan buu nebigu alay slam. Wax waloo soo maraaba, xaalad kastoo soo marta khayr bay u noqotaa. Maxaa yeelay haddii wanaag uu helo oo Ilaahay wanaag siiyo, nicmo ilaahay siiyo, uu ku farxo, shukrinaq buu la imanaya, daraja la sii dallacsinaya. Hadday dhibaata ku timaadaan adduunyana, ilaa dhibaato laga waamaya adduunye, wuu sabrayaayo markaa darajo kale sii dallacaya. Muuminku maana iska leh ta u fiirso arrintaa muuminkaa le nabiga alay slam. Ilah way naga dhig ya rabbi kuwaa sabaara shakuurka, Allah inaga dhiga subxana wa tacaala. Aayaadkaa Ilaahay waxaa la soo baxaya oo aayaadkaasi anfacayaan likulli sabaarin shakuurin, likulli mu'minin baa loo jeedaa. Waidaa khashiyahum mawjun kadulali, waidaa waktigii khashiyahum uu daboolo, waa kuwaa badda saarane, mawjun mawjado markay daboolaan, dusha kaga dhacaan mawjadu, kadulali sida daruuraha oo kale u daboolaya, daruur dusha kaga imanaya, sida daruuraha dusha kaga yimaada, amba kaljibaalina waa lagu fasiray, sida buuraha harhka leh hadhaynaya ood buur moodo, mawjadaad buur moodo. Dacawullaaha, Ilaahay bay baryayaan markaa bini aadamkaa badda ku jira, mukhlisiina xaalay yihiin kuwa u gaaryeelaya lahu isaga addiina ay alcibaadata waadducaa, ducada iyo diinta u gaaryeelayo. Cid kaloo maalintaa ay baryayaan iyo sana meeshaasi ka dhoway barayaan midna ma jiro. Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa u yaacayaan. Falamaa wakhtigii najaahum Ilaahay ka badbaadiyo, baddii Ilaahay ka soo badbaadiyo, ila alberi, berriga marka cagaha dhulka loo soo dhigo, fa minhum waxaa ka mida ba Ilahay yihi kuwii Ilaahay baryayey muqtasidun, kuwa gaabsanaya ka mid ahoo shukrinaqi looga baahnaa aan la imanaynin, awooddooda iyo cilmigooda iyo wax kale ku meelaysanaya ayaa ka mid a. Muqtasid yacni mid aan waajibkii Ilaahay fulinayn baa loo jeedaa, oon shukrinaqi looga baahnaa gaadhaynin. Wamaa yajxadu biaayaatina, halkaa wax culimadu leeyihin waxaa kaloo ku jira minhum muqtasidun wa jaaxid, mid yara haafaafahoo maarata meel dhexe taaganoo wixiina garanaya haddana aan Ilaahay u qirayn subxaana wa tacala xaqii uu lahaa baa jira, mid jaaxida baa jiro isagu dafirsanba waxan. Wamaa yajxadu biaayaatina baa daliilu abaa laleeyahy kaa dambo, aayaadka Ilaahayna ma diido oo ma dafiro ilaa mooyaane kullu khataarin, kullu khadaarin. Khataar macnaha khadaar wey, ballanburin badan, kafuurin oo gaalnimo badan, kaasuba aayaadka Ilaahay diida. Khataar macnaha waxa waa Ilahay buu ballan ku ballan burinaya, ilaa ballan buu Ilaahay u qaadee. Markii badda ku jiray muxuu yidhi? Ilaahw keligaa baan ku baraya, keligaa baan ku caabudaya. Markuu cagaha dhulka soo dhigayna uu kaga baxay, soo maha? Ma ballanta Ilahay lagu baryay mid ka weyn baa jirta? Maya, waa khataar. Ya af Soomaaliga khatartu soo khatar maaha, waaba ku dhowday malaa, laakiin kan waa qadaar baa loo jeeda, yani waa ballanburin badan yahayo, waa qof yacni halis ku jira oo khatar ku jira weeye. Kaasa aayaadka Ilaahay diida oo bareerhaya. Kafuur waxa weeye waa kufrigii oo masiiqa mubaalaqa ahoo gaalnimo badan oo had iyo jeer wax dafira ayuunba aayaadka Ilaahay diido. Cid kale ma diidi karto, waayo waa waadix, aayaadka Ilahay way cadcad yihiin, wayna hor yaallaan, cid dafiri kartaa ma jirto ku sifada le mooyaane. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, dad yahow Ilaahay ka baqa. Yaa ayuha annaas, dad yahow, attaquu llah rabbakum, rabbigiina ka baqa oo Ilaahay subxana wa tacaala cadaabkiisa ka dhowrsada. Wakhshow yowman, ka cabsada maalin, laa yajzi aanu laa yuqni, yani laa yajzi macnaa laa yuqni, aanu waxu taraynin, waalidun mid wax dhalay, can waladihi ilmihiisa aanu waxba ka difaaci karaynin, walaa mawluudun mid la dhalayna huwa isagu jaasin aanu ahayn mid wax ka difaaci kara, can waalidihi waalidkiisii dhalay, shay-an shayna aanu ka difaaci karayn. Ina wacd allaahi xaqun, Ilaahay ballanta uu qaaday waa dhab, waa mid imanaysa. Falaa tagurannakum, miyuu idin dagin, alxayaatu addunyaa, noloshan adduunyadu yo idin dagin, Walaa yagurannakum, yaa idin dagin, billaahi, xagga Ilaahay aanu idinka khiyaamaynin, algaruuru, kii khiyaamada badnaa, waa shaydaan. Ilahay dadkuu la hadlaya tabaaraka wa tacaala, insaanka bani aadamka Rabbi inay ka baqaan baa la farayaa, oo Ilaahay subxana wa tacala cadaabkiisa wax iskaga dhigaan ka dhowrsadaan, alla kacabsi iyo markaa daacad la yimaadaa. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaa ka baqdaan oo markaa ka dhowrsataan oo ka maati baqataan maalin aanu waxba u taraynin mid wax dhalay kii uu dhalay aan waxba u taray. Dad maanta ilmahaaga iyo awlaadaada iyo reerkaaga muxuu ahaa yani difaacayso oon laguu soo maraynin, maalintaa farahaad ka qaadaysa, soo maha? Farahaad ka qaadaysa. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ayaa Faadima bint Maxamed wuxuu ku leeyahay: saliini min addunya maa shiiti. Faadimay, adduun waxaad doontay i weydiiso, wixii aan kuu kari kara waan ku siine. Anqidii nafsika can innaar, naar naftaada ka badbaadi. Nabiga waa Faadima rasuulullahi sal Faadimatu bint rasuul. Rasuul Maxamed baa le farahan kaa qaadaya, aakhira waxaad la timaadoon baad leedahay. Weyne Nebi Maxamed la odhan maayo, qofkana maxaad u maranaysa warkiisa daa. Laa yajzi waalidun can waladihi, mid wax dhalay maalintaa ilmaha u dhalay waxba u tari maayo. Walaa mawluudun huwa jaasin can waalidihi shay-an, mid la dhalinay maalintaa kii dhalay waxba u tari maayo. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Waa laynoo warramay, soo maaha? Marka adduunkan ha ku difaacine, ilmahaaga aakhire ku difaac. Sidaad ugu difaacaysaa? Quu anfusakum wa ahliikum naaran. Maantaad difaaci kartaa, aakhire difaaci kari maysid, laakiin maanta waad difaaci kartaa. Maxaad ku difaaci karaysaa? Inaad sharka iyo macaasida ka ilaaliso, oo aad khayrka iyo wanaagga kula dagaalanto, ood salaada farto, oo aad khayrka maad ku hagto. Maanta waad baajin kartaa, badbaadin kartaa maanta, laakiin qiyaamaha waxba iskuma tihdin, shaqa iskuma lihdin. Maalintaa ka cabsada baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ina wacd Allaahi xaqun, ballantaa Ilaahay ee bacdiga iyo qiyaamuhuna waa dhab. Adduunka ha ku dagmina oo adduunyo iyo dhaqitaankeedu yuu idin dagin oo wakhtigeeda ka luminin. Wuu inaga lumiyey xaqiiqatan, aad buu inooga lumiyey, wakhti badan buu inaga lumiyey. Laa taquranakum alxayaatu addunya, nolosha adduunya idin dagin oo idin khiyaamaynin oo idinka hoos bixin. Walaa yaqurannakum billaahi algharuur, kii khiyaamada badnaana Ilaahay yuu idinkala hoos bixin. Waa shaydaan, soo maaha? Waa qaruur. Nebi Aadam buu khiyaameeyuu yihi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulki laa yabla? Intuu dhigta u saaray geedkii lagu waarayey ee wax lagu helayey ee boqortooyo lagu helayey ee lagu noolaanayay ma ku tusaa? Wuu khiyaameeyey, soo maha? Waa qaruur. Khiyaamada qof walba uu kula jira, adigu khiyaameynaya, dhegta kuu saaraya. Nin walba halka looga tumo wuu yaqaanaa, ka maalqabeenkaa, ka wadaadka ah, ka muxuu ahaye miskiinka ah, ka faqiirka ah, ninba halka lagala hadlo wuu yaqaanaa shaydaanku. Nin walba waxbuu u sheegaa. Kaa cibaadaysanaya siduu ku haya ayuu waswaasinaya, uu leeyahay cidi kama fiicna, ha markaasuu ka duwaya khadka. Marka nin walba xadhigga uga tumayana wuu yaqaanaa. Waa qaruurkaa Ilahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Ya Ilahay Qur-aanka wuxuu ina weydiiyey: maa qaraka birabbika alkariim? Insaanow, Ilaahaygii mudnaa ee khayrka iyo barakada ku siiya kaa la asbaxay, alladii khalaqaka fasawaak. Markaas Cali baan falay waxaa laga soo wariyey, haddii Rabbi weydiiyey waxaan odhan doonaa: qarani algharuur, kii khiyaamada badnaa baa Ilaah dagay, kii baa khiyaameeyey shaydaankii. Ina Allaha cindahu cilmu saaca. Ina Allaha, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, qiyaamaha cilmigeedu Ilaahay buu ku egayay subxaanahu wa tacala. Laa yujaliha liwaqtiha ilaa huwa, haqulat fi samaawaati waalardi. Aqoonta ama macluumadaasi iyo xogtaasi qiyaamuhu xilligu dhacayo Ilaahay bay u gaartay subxaanahu wa tacaala. Rasuul baan loo sheegin, malag baan loo sheegin, Ilahay bay la gaarutay subxana wa tacala. Maxaa yeelay waa xog aan cid kale hayn karin. Ilahay wuxuu laa yujaliha liwaqtiha ilaa huwa, haqulat fi samaawaati walardi ba Ilahay yidhi. Waa macluumad culus oon cid hayn karaynin. Markaasaa Ilahay la gaar noqday subxaana wa tacaala, cid kale ogey ma jirto. Wayunazilu lgaytha, roobkaa Ilaahay soo dejiyaa wakhtigu isagu ogii buu keenaa, cid kale ogaan kartaana ma jirto. Waa odoros wixii kale, waxa weeye waa saadaal. Waxyaalaha maanta la sheegaa in halkaa roob ka di'i doono, wiiga roob inoo di'i doono, caynkaas iman doonto, waa saadaal. Odayaasheenaba way yaqaaneen, markay arkaan dabaysha waxay odhan jireen roob bay nahaye, reeraha hala diyaariyo, soo maha? Waa intii uun oo la yar cilmiyeeyey oo maarata microscope iyo adduun loo qaatay, maaha aqoon kale maaha, waa saadaashii hawada ayaan bay ka warramayaan. Laakiin xilligu imanayo Ilah baa yaqaan subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: wayaclamu maa fi larxaam.
Arxaamta iyo uurka waxaa ku jira, ilmaha ku jirana Ilaahay isagaa og subxaanahu wa tacaala. Arxaamtu maha bani aadamka o keliya, maa makhluuqaadka o dhan waxay caloosha ku sido. Aluntha, makhluuqa dhadig ee wax dhalaysa, caloosheeda waxaa ku jira Ilaahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala, cid kale ogi ma jirto. Xataa bani aadamku hadday maanta microscope baanu qaadano, waa lasii sheegi karaa inan iyo inankuu yahay. Macluumaad ma intaasoo keliya maaha. Muxuu yahay, muxuu mutaysan doonaa, miyuu noolaan doonaa, cumrigiisu waa intee, asaaqiisu waa maxay? Haddaan maaragtay qalabkan la haysan baa la arki karaa. Waxba macluumaad maaha taasi, laakiin Ilaahay subxana wataala isagaa og. Yaclamu maa fi larxaam, riximkaa waxay ku jira iyo inta koraysa, korriinkiisa yaa ka warhaya. Gacanta soo baxaysa iyo isha usoo baxaysa iyo lugta usoo baxaysa yaa og? Soo Ilahay maa subxaana wa tacaala. Marka taasina waa taas weeye. Wamaa tadri nafsu maada taksibu gadan, nafina ma oga berri waxay kasban doonto. Maxaa la kulmaya berrito? Waxbaa ku dhici doona? Miyay badbaadaysaa? Miyay dhaawacmaysaa? Ma shil baa la kulmaya? Ma ogsoona. Waxalla waxaynu ka ogna ma jirto. Wax bari ina sugaya waxba kama ogsoonin, cid sheegi kartaana ma jirto. Wamaa tadri nafsun, nafina ma ogsoona, biayi ardin tamuut, dhulka ay ku dhiman doonto iyo halkay maarata yacni geerideedu ka dhici doonto naf ogi ma jirto. Naf walba halkii ay ku dhimanaysay amba lagu aasayey Ilaahay baa ku hagay subxaana wa tacaala. Intaasoo shayba waxa weeye mafaatiixu lcilmi baa la dhahdaa, mafaatiixu lgheyb baa la yidhahdaayo. Gheybka Ilaahay subxaana wa tacala, wacindahu mafaatixu lgheybi laa yaclamuha ilaa huwa, isagun baa og tabaaraka wa tacaala. In Allaha Ilaahayna caliimun khabiir, Ilaah cilmi badan weeye subxaana wa tacaala, khabiirun oo khibrad ibaatiyo aqoon u leh gaar ah makhluuqaadkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo xaqa. Wabillahi towfiiq.